Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye nafay ninku doonay kuwaa. Alxaqiiqa lama dafiri karo. Dowladda Turkigu iyadaa ka qayb qaadatay wixii ka dhacay Baydhabo ee ahaa dagaal. Nasiib wanaag, Lafta Gareen waa fekeray, diyaarad buu ka raacay. Subaxaa qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin, iyadoo nabada ayuu ka baxay. Maxaa Turkiyow kuu geeyey arrimaha gudaha? Su-aashaa Turkigaa la weydiinaya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, magaalada Baydhaba niman la yidhaahdo sideed baa leh. Waa 15 qabiil, laakiin waa kala badan yihiin. Marnaba ma aqbalayaan nimanka la yidhaahdo sagaal ee ama Xudur ama Waajid degan ee Aadan Madoobe ka mid yahay inay ka taliyaan. War run baan idiin sheegayaa, waayo aragnimaan idiin sheegaya, aqoon aan dalkaa u leeyahay oo aan ka soo shaqeeyay baan idiin sheegayaa. Ma suurtoobayso. Sifo khaldan ayaa madaxweynihii hore Xasan Sheikh laga dhaadhiciyey, uuna qaatay. Waxa anigu maanta ii muuqda ee aan garanayo, Xasan Sheikh waa u muuqdaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka la yidhaahdo sideed waa quwadda Koonfur Galbeed, waa xoogga Koonfur Galbeed, waa dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Inay ka maqnaadaan xukunka oo Aadan Madoobe markaa xukumo waa baabacadaasoo tima ka soo baxay. Maxay saaka u baahan tahay? Saaka taladu Xasan Sheikh bay agtaal. Dhiig baa baxaya, dhiig baa dareeraya, colaad baa socota. Reer Baydhaba waa qaxeen. Dad deggan bay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen, dad dhulka tabcada bay ahaayeen. Waxba ma jiraan saaka. Xasan Sheikh baa laga rabaa inuu xisaabta dib ugu noqdo. Saamayn siyaasadeed bay ku yeelanaysaa oo aan cidina dafiri karayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka la yidhaahdo sideed bannaankay jiraan, ama ha u dhammaadeen ama qaarkood ha joogeen Baydhaba, laakiin badidoodii iyo xooggoodii bannaankay ay ka jiraan nin Baydhaba, wayna dagaalamayaan. Oo maxay ku dagaalamayaan? Ma xaq baa mise waa xaq darro? Dee waa xaq. Oo maxay leeyihiin? Meesha annagaa leh. Ragciil cadaab ka dooray murti baa odhanaysa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikh baa jirtay soo dhex martay Koonfur Galbeed iyo Caydiid. Waxba Caydiid kama faa'iiday. Taariikh labaad baa jirtay oo ina Caydiid, Xuseen Caydiid iyo ina Cumar Jees ay galeen. Wax alla waxay ka faa'iideen, iyagoo cagacad bay Xamar ku soo noqdeen. Maxaa yeelay dadka dal kale baan rabin UNC. Saakana waxay rumaysan yihiin in UNC ay qabsatay oo shaar kale gashan.
Yani haddaan shalay shaar cad gashanaa oo maanta shaar cas gashanahay, wuxuu waa shaarkii uun, ninkuna waa ninkii uun. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu ma diidani nabad. Cid allaale iyo ciddii Koonfur Galbeeda ee juhdi ku bixin karta nabad dhab ah, nabad run ah, garnaqsi ah, isu imaatin ah, waxba ma diidani. Laakiin nabar dusha laga dhayayo, hoostana booka ah, war aqbali maayaan nimanka. War anigu sideedna miihi, sagaalna miihi. Waxa aan ku hadlayaa waa aqoon, waa waayo aragnimo aan u leeyahay meesha. Reerka la yidhaahdo Hawiye ma oggola. Waaga wax laysku darsado, laysqalbi xaadho, la nabdo, ha la gaadho. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiq, ma 4 bilood baa, ma 3 bilood baa hadda ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu maqan yahay? Subax walba dhiig baa daata. Halkaasaa xikmaddu ku jirtaa, waa in lagala soo baxaa. Way uu dhiiggu u daadanayaayo shalay u daadan waaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Waan arkayay niman yidhi waaran ha loo soo jaro Lafta Gareen. War maxaynu waaran jaraa? Tayday cuslaysaye, maxaan tarinin ii cawday? Ninkan Keniyuu joogaaye, shuruucda iyo qawaaniinta Kenya ma taqaaniin? Waa haddaad tihiin Soomaali maryooley, ma taqaaniin. Afrikaanka oo dhan baa political asylum ku jooga. Waa dal dimuqraadiya, waa dal shuruuc leh, waa dal qaanuun leh. Markaad leedahay noo soo gacan geliya Lafta Gareen, waa lagugu qoslayaa. Waxaa laguu arkaa inaad tahay nimaan shuruucda Kenya iyo qawaaniinta Kenyaba akhrisan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.